Aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa u codeeyey in xilka laga qaado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah inuu ku tagrifalay awoodiisa madaxweynenimo iyo inuu hor joogsaday codsigii Koongareeska ee ahaa inuu soo gudbiyo waraaqaha golahu codsaday. Codbixintii qodobka koowaad ayaa waxaa natiijadiisu ahayd 230 mudane oo ogolaatay in madaxweynaha xilka laga qaado iyo 197 mudane oo diiday. Qodobka labaad ayaa waxaa taageeray 229 mudane, halka 198 mudane ay iyagu diideen. Eedaha ka dhanka Trump ayaa waxaa xudun u ah inuu cadaadis saaray Ukraine, isaga oo celiyey kaalmo Maraykanka ugu talagalay oo ahayd 391 milyan oo dollar, si uu ugu qasbo inay baadhitaan ku sameeyaan Joe Biden oo ay suurtagal tahay inuu kula loolamo doorashada 2020-ka. Madaxweyne Trump waa uu beeniyey inuu wax qalada sameeyey, waxa uuna sheegay inuu wadahadalkii uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ay ahayn kuwa wax dhibi aanu ku jirin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.